Labadii caanamaali ee ugu dambeeyey fadhigii caadiga ahaa ay fadhiisan lahaayeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kooramka oo aan buuxsamin aan suurtagelin. Intaa wixii ka dambeysayna xildhibaanada muxaafadka xisbiga Kulmiye iyo kuwa taageersan in la furo ururada ayaa iyaguna shirduceedyo ay uga socdeen magaalada Hargeysa. Hase yeeshee maanta kulan ka qabsoomay Hotel Baraar ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo xildhibaanadaasi muxaafadka iyo sidoo kale kuwa taageersan ururadu ay shir jaraa'id ku qabteen ayaa waxay sheegeen mowqifkooda ka aadan xeerarkii ay qaar ka mida xildhibaanadaasi mucaaradka u badan ay dhowaan ansixiyeen. Hase yeeshee xildhibaanadani oo warbaahinta la hadlay waxay tibaaxeen.
Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aannu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oonu halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu annagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidaa ka warqabtaan, golaha wakiiladu waa golaha shacabka. Had iyo jeerna waxaannu idinla wadaagnaa waxa golaha ka socda, hadday dood tahay iyo hadday xeerar tahay. Waxaannu jecelnahay inaanu shacbigayaga aanu la wadaagno hadba wixii ka jira. Sida ka warqabtaan, bisha 19-keedii waxaa ka dhacay sharci darro mooshin la keenay, sharci darradaasoo baalmarsanayd sida loogu gudbiyo golaha wakiilada. Sideedaba marka loo gudbinayo xeer ama mooshin ka baxa golaha wakiilada, waa inuu tiro buuxda oo 42 ay tiradoodu tahay iyo wax ka badan inuu ku baxo, oo koromku marka hore, iga raalli hada, inuu koromku marka hore buuxo, dabeetana markuu buuxsamo koromku markaa mooshinka la galo. Sida ka warqabtaana og tihiin, koromkii oon buuxin ayaa golihii la furay, mooshin la mariyey, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu si sharciga baalmarsan ugu diray golaha guurtida. Sidaa darteed, maadaamaanu annagu nahay dadka sharciga ilaalinaya ee naloo doortay inaannu sharciga iyo xeerarka waddanka ilaalinno, waa nagu waajib wixii qaladaada golaha laftiisa ka yimaada inaanu joojino, waa nagu waajib. Sidaa darteed waa ka warqabtaan, golahu wuu xidhnaa 2 casho hore. Maantana halkan waxaanu u fadhinay sidii arrinkaa sharciga baalmarsan ee golaha wakiilada ka baxay ee guddoomiyuhu gudbiyey sidii aan u sixi lahayn baanu halkan u fadhinaa. Waanu ognahay howlo badan baa noo yaalla, shaqo badan baa taalla. Hase yeeshee marka sharciga lagu tunto waxaa nagu waajiba inaanu sharciga ku soo dabaallo golaha.
Waayo xildhibaan haddan
Iga raalli haw, aan dhamaysto. Halkan waa aragtaan oo aqlibiyaddii ayaa joogta golaha wakiilada. Arrinkaana insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa inaanu si dhaqsaa aanu xalkiisa u gaadho.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.